Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya Masar oo in ka badan 10,000 oo askari keenaysa Soomaaliya, kuwa oo ka imaanaya cir iyo dhul. Xogta arrinkan iyo walaac durba soo wajahay Itoobiyaanka ayaan halkan idinkugu baahinayna. Muqdisho maxaa ka soconaya? Xaaska madaxweynaha oo arrimo basaas lugaha la gashay. NISA isbedel weyn ayaa laga dareemayaa. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Howlgalla ka dhan Al-Shabaabna waxay ka dhaceen deegaana dhowr ah oo dhaca dalka. Xogihii ugu dambeeyey arrimahan ayaa halkan idinkugu baahi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeena ee daawade ha hilmaamin. Hagaagka aynu ku bilowno. Dowladda Masar ayaa la filayaa dhowaan in ay Muqdisho keento ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dalkaasi. Ciidamadan ayaa gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari, sida ilo xilkas ah ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada Masar ka imaanaya ayaa isugu jiray ciidamada cirka, badda iyo sidoo kale kuwa infantryga ee dhulka. Ciidamada badda ayaa la qorsheynayaa in ay ka howlgalaan deegaano iyo degmooyin dhaca guud ahaan dalka, kuwaas oo xeebaha dhaca, islamarkaana la doonaya in amnigaas gacanta iyagu ay ku dhigaan oo ay la wareegaan. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in daandaansiga la filan karo in Itoobiya ay mar kale soo ambaqaado ay uga hortagto. Itoobiya ayay arrintan ku tahay culays siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana loo arkaa tani mid markaasi fursad siinayso dadka Soomaaliyeed. Masar ayay si aada isu hayaan Itoobiya, iyaga oo markaasi dhowr jeer oo hore qaaday tallaabooyin isdiidan. Haatanna waxa ay ku xifaaltamayaan gudaha Soomaaliya, inkastoo Masaaridu ay si aada ugu dhow yihiin dadka Soomaaliyeed waqtigan oo markaasi ay xigsanayaan dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiyaanka ayaa dhankiisa sameynaya dadaalo badan oo uu ku doonayo in markaasi uu kaga soo dhawaado dhanka Masar, maadaama Soomaaliya waqtigan ay u baahan tahay garabsiin dhowr weji ah oo ay ugu weyn tahay la dagaalanka kooxahan khawaariijta ee Shabaab oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba dhibaato xoogan ku haya oo la degay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid iyana u dabacsan dhanka Masar. Arrintanna Itoobiyaanka waxa ay ku tahay uurkutaallo kale oo horlib. Ilaa iyo 3,000 oo askari oo ciidamada badda ah, 4,500 oo ciidamada dhulka ah, iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran oo booliis ah iyo kuwa cirka oo duuliyaal sarsare ah ayaa magaalada Muqdisho dhowaan imaanaya, kuwaas oo la geyn doono dalka qaybihiisa kala duwan. Ciidamadan ayaa sidoo kale la geyn doonaa deegaanada dhaca xadka. Arrintanna Itoobiyaanku waxa ay u arkaan mid iyaga si gaara loogu beegsanayo, maadaama ay ishayaan. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda waxaa lagula taliyey in ciidamada Masaarida iyo kuwa Itoobiyaanka labadaba ay ka ilaaliso deegaanada dhaca xadka Itoobiya, maadaama ay suuragal tahay in ay fooda istiraan. Arrintanna uma wanaagsana qaranka. Daawade, halkaad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Tan iyo markii loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, bishii Abril ee sanadkii tegay, waxa uu sameeyey isku shaandhayn ama reform guud oo hay-adda iyo saraakiisheeda ah. Agaasimaha kuma degdegin isbeddelka saraakiisha iyo hay-adda. Guddi khubaro ah ayuu u saaray oo dib u qaabeyn iyo dib u soo celin haykalka hay-adda NISA ah. Sanbaloolshe, agaasimaha guud ee NISA, ayaa xilalka iyo isbeddel ku sameeyey saraakiisha sare ee NISA. Xogogaalnimo iyo la tashiyo guddiga khubarada uu isbeddelka iyo dib u soo celinta haykalkii hay-adda uu xil saaray kadib, waxa uu magacaabay saraakiil aqoon iyo karti badan u leh dardargelinta howlaha hay-adda NISA. Sarkaal kaste oo xil ka qaada ma uusan dayicin, ama xil kale ayuu siiyey ama waxbarasho ayuu u diray, isagoo xuquuq leh ahna sargaal ay hay-addu maal gashanayso.
Khubarada ka faallooda arrimaha ammaanka oo si dhow ula socda dib u habeynta hay-adda NISA ayaa sheegay in agaasime Sanbaloolshe uu ka fogaaday arrimaha la xiriira qabiilka iyo ninjeclaysiga marka uu xilalka kala duwan ee hay-adda magacaabay saraakiishu isagu ku xushay khibradooda iyo shaqa wanaagooda. Wax ka yar muddo sanad ah waxaa dib usoo laabtay dhismihii hay-adda NISA, waxaana muuqata shaqo qaran oo waxtar leh sida ay qabaan dadka khubarada ku ah arrinkan. Isbeddelka hay-adda NISA waxa uu suuro geliyey in caasimadda Muqdisho laga dareemo deganaansho dhanka amniga ah, islamarkaana ciidamada hay-adda ee kala duwan ay howl galaan iyaga oo u siman gobolada dalka, bulshaduna ay ku dhiirato in hay-aduhu ay la shaqeeyaan. Dib u habeynta hay-adda waxaa si weyn uga muuqda hogaanka arrimaha dibadda, saraakiisha safaaradaha ee hay-adda NISA. Waxaa la kordhiyey xiriirada wanaagsan ee hay-adda la leedahay hay-adaha dhigeeda ah ee caalamka ama gobolka. Agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa soo dhaweystay saraakiisha waxgalka ee aqoonta u leh shaqooyinka amni iyo xaaladda guud ee dalka. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa, daawade, in aad nagu soo biirto. Markana waxaynu eegaynaa khiyaarin. Dukumentiyo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in marwadii koowaad ee madaxweynaha Suuriya Asma al Asad ay basaas u ahayd sirdoonka Britain. Dukumentiyada ugu horeeyay ee Facebook uu soo dhigay wariye Suuriyaan oo lagu magacaabo Nazair ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen sirdoonka Suuriya. Waxaa ku xusan in sanadkii 1992-kii ay Bashar al Asad oo uu dhalay madaxweynihii waqtigaas Xaafid al Asad ay duldhigeen korjoogteyn kadib markii uu Asmo iyo sargaal ka tirsanayd M15 uu markaasi kula kulmay hotel ku yaala London. Bashaar oo madaxweyne noqday 2000 kadib geeridii aabihiis waxa uu London ku qaadanayay tababar dhakhtarnimo oo dhanka indhaha ah. Dukumentiyada ayaa sidoo kale lagu sheegay in kulan labaad uu la yeeshay Mangham, kaas oo markaasi ka dhacay dalka Ingiriiska. Arrintanna walaac xoogan ayay abuurtay. Horaantii 2000 Asad iyo xaaskiisa oo haysta dhalashada UK ayaa waxa uu UK ku casuumay ra-iisul wasaarihii xilliga Tony Blair, halka uu Asad kula kulmay boqoradda Ingiriiska Elizabeth. Wixii ka dambeeyey weeraradii 9-kii iyo 11-kii, waxaa Asad uu ogolaaday in Syria loo isticmaalo goob lagu jirdilo dadka laga shakisan yahay oo ay afduubtaan ciidamada sirdoonka Mareykanka. Ha yeeshee, Asad waxa uu mar walba xiriir la lahaa dalka Mareykanka ay cadow yihiin ee Iiraan, waxaana lagu eedeeyey inuu ogolaaday in dhulka Suuriya ay isticmaalaan Alqaacida iyo kooxaha kale ee hubeysan ee u socdaalayay Ciraaq si ay ula dagaalamaan Mareykanka. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.